Muhiimsan oo ah in lagu badbaasho naf kale oo man axyaaha fakaannama axyaa annaasa jamiica, oo aayad Qur'aan sheegaysa qofka hadduu qof badbaasho inay lamid tahay dadka oo dhan asagoo badbaadsiyo.
Shakhsiyaddiisa oo wanaagsanayd, qosolka iyo raxmadda hadal ee Alle uu ku manaystay, intuba waxay ahayd mid hoga tusaaleynaysay sida ay uga go'neyd mar kasta inuu u caawiyo dadka itaal ahaan hooseeya. Qofka aan ka hadlayno waa marxuum Doctor Maxamed Cabdulqaadir Khaari oo ka mid noqday dadkii ku dhintay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee aan ilaa iyo hadda ka go'in quluubta dadka Soomaaliyeed. Doctor Maxamed Cabduqaadir Khaari waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii dhallinyarada dhiig bixiyayaasha Soomaaliyeed, wuxuuna laba darajo ka diyaariyey culuumta caafimaadka oo uu ka bartay Jaamacadda Banaadir. Cumar Xabeeb, madaxa dhallinyarada isku xilqaantay inay dhiig bixiyaan si loogu caawiyo dadka walaalahooda ee u baahan, ayaa sheegay in ay si dhow u wada shaqayn jireen marxuumka geeriyooday Doctor Qaari, islamarkaasna uu ahaa nin buddhig u ah kacdoonka dhallinyaro ee dhiig bixinta.
Maxamed wuxuu ahaa markii aan keennay aragtida Somali Blood Donation Volunteers, hay-adda mutadawiciinta dhiig deeqayaasha Soomaaliyeed, mas-uuliyiinteeda ugu sarsareeyo, wuxuu ahaa ninka ugu horeeya dhiiggiisa deeqo, ku badbaadiyo inuu dhiiggiisa deeqaan. Reer Maxamed Cabdiqaadir Qaari ama reer Qaari waxay yihiin dad ku firfircoon taakulaynta. In ka badan waxay yihiin dhiigagaa la helinin, A minus, O minus ay u badan yihiin dhammaantood. Dhammaantood waxaan leeyahay dhammaantood dhiiggay ku tabarucaan, ayagu u fiirinaynin yay yihiin yay tihiin, laakiin u fiirinayo ummadda Soomaaliyeed. Intaan anaka soo bixin ka hor, tiimka uu Maxamed ka mid yahay, isbitaalaadka waxaa tegi jiray dad lacag ku badashto dhiigooda si u kala qaalisan yihiin. A plus, B plus waa la helayaa, laakiin A minus, B minus lama heli jirin. Hadduu dhiig si u kala qaalisan yahay ayaa lacag lagu kala sii jiray.
Inkasta oo qofka bini'aadamka ahi u baahan yahay nasiino, haddana marxuumka waxa uu ahaa mid aan marnaba ka gam'in caawinta dadka tabaalaysan, oo si gaara loogu xusuusto gurmadkii ay u fidiyeen dadkii abaartu ay saamaysay 2016 ee Muqdisho yimid. Waa kan Sakariya Hurre oo sharaxaya dhaqanka iyo insaannimada uu Alle u beeray Doctor Maxamed Cabdulqaadir Qaari, Allah u naxariistee.
Waxyaalaha runtii aan marna ku iloobi doonin Doctor Maxamed Cabdiqaadir waxaa ka mid ahayd inuu ahay qof aad u akhlaaq badan, qof siraha dadka ilaaliyo, qofka sirtiisa iyo ceebihiisa aad igala dardaalmi jiray. Xataa markaan ka sheekeynaya wuxuu dhihi jiray iska dhaaf. Weligiis Maxamed Cabdiqaadir iyo qof ay is haystaan weligay ma arkin. Nin wuxuu ahay dhoola caddeyn badan oo kaftan badan, sheeko badan, runtii cabqari ah. Marka aad fiiriso wax badan ayuu ogaayay adduunyada, waxa ka jiro dhan wuu la socday Maxamed Cabdiqaadir. Mararka qaar xataa waxaa is leedahay yaa u warramo. Si gooniya wuxuu la socday waddamada Islaamka, xaaladaha ay marayaan iyo xaaladihii ay soo mareen.
Walow qof kasta oo bini'aadam ah uu ku xukuman yahay geeri, haddana qoyska marxuum Doctor Maxamed Cabdulqaadir Qaari waxay dareemayaan firaaqo badan oo dhinaca nolosha ah, maadaama wiilkooda uu ahaa xubnaha ugu firfircoon ee qoysku leeyahay. Cabdalla Cabdulqaadir oo la dhashay marxuumka ayaa ka waramaya sida ay qoyska u dareemeen booska uu marxuumku baneeyey.
Maxamed Cabdulqaadir Maxamed doctoorka ma u malaynayo inuuna soo mari doono haddii aan nahay annagoo idil. Dabcan aabihiis Cabdulqaadir Maxamed Qaarey aad wuxuu markasta uga sheekeyn jiray asagoo kale inaad noqotaan isku daya. Annagaa nagu guubaabin jirnay Maxamed Cabdulqaadir Maxamed kaleeto noqda, asaga ku daysta, hal hooyo iyo hal aabbaa idin dhashay, asaga waddaduu maramara, waxbarashada saas ugu dadaala. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed eheladiisa waxay ka fiirsanayeen inuu noqdo nin ehelkiisa oo dhan oo ku tiirsanaa. Dabcan gacan ka gardaranaa dishay, taariikh nololeedkiisana ma soo koobi karo.
Maxamed waxaa xasuustaa inuu tagay meelo badan oo assessmentiyo kasoo sameeyey markii abaarihii dhaceen, si uu u ogaado xaaladda dadka, baahidooda iyo wax ay ku sugan yihiin.
Run ahaantii ma ahayn nin kasoo jeedo famil dhaqaalo badan leh oo dhaqaatiir oo isbitaalo leh ma ahayn, laakiin isagu wuxuu u lahaa hami ah in uu sameeyo ama uu gaaro yacni isbitaalo furo, Soomaalida caafimaadkooda wax badan ka qabto.
Qaraxii 14-kii Oktoobar waxa uu noqday mid mahadho aan la ilaabi karin ku reebay nuuc kasta oo bulshada ka mid a, wuxuuna galaaftay nolosha in ka badan 358 qof, kuwaasi oo u badnaa dhakhaatiir, dhallinyaro, haween iyo carruur. Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac iyo ambaasatoor hore Awliyo ayaa ka waramaya dareenka qof ahaaneed ee qaraxaasi uu ku beeray ee dadka badani ay ku dhinteen.
Maxamed Cabdulqaadir wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii markaan dalka imid aan kulmi jirnay, adigu ugu yaraan asbuucii mar hadba meesha aan magaalada kaga suganahay ii imaan jiray, aan la wadaagi jiray afkaarta iyo guud ahaan iyo hamigooda siyaasadeed iyo dalka kan sidii wax loogu qaban lahaa. Geerida Maxamed, iyadoo geeridoo dhan micnaha ay aada u dhib badan tahay, haddana si gaara ayay dhabtii ii taabatay, maxaa yeelay aqoontaan u leeyahay awgeed. Minaa qarxaysoo mar lahaa ogeysiis iyo maray dhacaysa maydkan lasii wado maalin waliba joogta, waa masiibo qaran oo maankeenu diido oo meelay u jeediyo meelay ka jeedaba marna aan la garanayn. Horta yaa mas-uul ka ah?
Waxaan leeyahay xarakada shabaabka iyo kuwa xumaha jecele xinjiraha qubaayee xasilooni diidana duufaan xawli weyn oo xag ilaah ka timid oo xigmad iyo layaab badan intay xulato tuugada ha xasuuqda gebigood. Maxay ina xakaareen wuxuu xigmad liitee xaasidnimo fogaatiyo xiqdi iyo dhib badana, xaashaa lilaahi xagjirnimo la durugtiyo xanuun iyo kul badanaa. Xubeeriyo masaakiin yaa xaawalay dilay, maxay shacab xasuuqeen madi xawlka gooyeen. Damiir lagu xishoodiyo xigto iyo malaha, xigto iyo malaha, xigto iyo malaha ehel. Damiir lagu xishoodiyo xigto iyo malaha, xigto iyo malaha, damiir lagu xishoodiyo xigto iyo walaalnimo, xigto iyo walaal, damiir lagu xishoodiyo xigto iyo mal, xigto iyo walaalnimo, xigto iyo walaal male ku xadgudubiyey diintii dalkii xaalif weeyo dadkii bay xasuuqeen, dhimashadu xisaab ma leh. Xalku waa mid qurahoo xabidkii ku rida shacab dadweynow ku xoomo xooga lagu maquunsho xabsi lagama gaaree ku xabaala goobtaas.
Aan dib ugu laabanno waxbarashadiisa heerka jaamacadeed. Macallimiintiisa ayaa ku sheegay marxuumka inuu ahaa qof dadaal badan, maskax furan, mar walbana ay ka go'nayd inuu gaaro hamiga uu leeyahay, wuxuu bartayna uu dadka ku caawiyo. Waatan Caashe Kablow oo macallimad u ahayd marxuumka dhintay, waxay ka waramaysaa waxbarashadiisa.
Waxaan aada iyo aada uga tacsiideynayaa geerida naxdinta leh oo aan daqiiqada ka hor ogaaday oo doctoorkaas dhalinta yar, Doctor Maxamed Cabdiqaadir Baarey, uu ku asiibtay 14-kii Oktoobar qaraxii foosha xumaa oo ka dhacay isgoyskii Zoobe. Waxay ahayd wax aada u fool xun, wax ummadda Soomaaliyeed ay la qaweyday gudo iyo dibadba, wax aan shicibka Soomaaliyeed u qalmin oon u cuntamin. Insha Allah waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inay noqoto tii ugu dambeysay, noqoto tii kulmisa Soomaali. Soomaali wax badanay ku qaybsanayd oo aan macno iyo qiimay leedahay la arag, laakiin tan inay noqoto tii ay Soomaali ka midowdo oo inay dhammaanteed iska kaashato.